Golaha Gurtida Somaliland ayaa Sabtidii muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi, xilli ay muddooyinkii dambe khilaaf xooggan ka taagnaayeen arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Go'aanka golaha gurtida oo durbaba abuuray khilaaf hor leh ayaa dhigaya in 13-ka bisha 12-ka ee 2024 ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhinta u sameeyey golaha gurtida, iyaga oo ku tilmaamay in uu yahay sharci darro bareer ah. Mowqifka mucaaradka ayaa ah mid horey loo sii saadaalinayey, maadaama ay muddooyinkii dambe xukuumadda Muuse Biixi Cabdi isku hayeen qabsoomida doorashada Somaliland. Go'aanka gurtida iyo diidmada mucaaradka ayaa waxaa Somaliland gelinaya qalalaase siyaasadeed oo hor leh, waxaana durbaba bannaanka u soo baxay qorshaha mucaaradka ee ku aadan arrintani. Mucaaradka ayaa isku raacay in wixii ka dambeeya 13-ka bisha Noofembar aysan u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi in uu yahay madaxweynaha Somaliland, wixii ka yimaadana go'aanka cusub uu madaxa u ridan doono. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in mucaaradka uu qorsheynayo dhismaha dowlad ku-meel gaar ah marka la gaaro 13-ka bisha Noofembar, taasi oo uga sii dari doonta xiisadda haddii aan ka hor wax laga qaban. Si kastaba ha haatee, tallaabadan ay qaadeen golaha gurtida ayaa ku soo aadaysa toddobaad kadib uun markii uu guddiga doorashada Somaliland ku dhawaaqay in uusan xilligeeda ku qaban doorashada ama uusan ku qaban karin, uuna u baahan yahay ugu yaraan ilaa 9 bilood oo dheeraad ahaa.